Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rore suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, kulamadii la ciyaaray habeenkii xalaytoo leh ayaan soo ururin doonaa, nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo dhulka lagu jiiday sida kelmadu macno u leedahay, Benzema wiilashiisu oo la dul maray, sheekooyinka ku saabsanaa mustaqbalka Xavi, Man City war farxadla iyadu markaasi ay helayso, wararkii ugu waaweynaa, Milan iyaduna la garaacay, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aanu ku bilownay sheekooyin aada u xiiso badan ayaanu idin haynaa, isla markaana habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray koobka lagu magacaabo Supercopa Sacuudi Arabia. Sida Spain u leedahay oo Talyaaniga u leeyahay oo Ingiriiska Community Shield u leeyahay, ayaguna u leeyihiin Supercopa Sacuudi Arabia ama Saudi Arabia Super Cup. Naadiga Al-Itixaad iyo Alhilaal ayaa finalka iyagu isugu yimid. Alhilaal waa sheeko kale, waxa ay sameynayaan waaba sheeko kaleba. Markaad fiirisid, Malcom ayaa goolka ugu horeeya u dhaliyay kooxda Alhilaal oo natiijo 4 gool iyo gool ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Al-Itixaad. Cabdirasaaq Xamdallah ayaa gool iyo gool ka dhigay 21 daqiiqo kadibna Salim Adosari ayaa ku daray. Malcom iyo weliba Naasir Adosari ayaa ku dhaliyay, oo macnaha Adosari waa qabiilkii dhaqankooda iyagu waxa waay kuwa haddaa aragteeno haddii lagu yidhaahdo hebel hebel, magaca saddexaad qabiilkiisa loogu magac daraya. Magaca saddexaad ee awowaha meesha annaga ka qaadanayn, iyaga qabiilka way ka wataa. Marka hadda waxa waaye Salim Adowsari ayaa la yidhahdaa. Dowsarigaabaa qabiil ah oo ay degaan Waadi Dawaasir meel la yidhaahdo, marka Sacuudiga ku taala. Marka waddama badan oo de Khaliijka degaan, laakiin marka waa wiilka la yidhahdo Salim Adosari iyo Nasir Adosari iyo markaas Adosari macnaha walaalo maha oo qabiilka unbay iyagu markaa ay ku hoos jiraan ama teendhadaas bay ku hoos jiraan. Haddii markaa sidaas ay tahayna, Benzema iyo wiilashiisa dhulka lagu jiiday. Waxaa jiray koobka lagu magacaabo Conference League oo iyaguna markaasi quarter finalkiisa la ciyaaray. Victoria markaasi Plzen ayaa 0-0 la gashay Viola. Fenerbahcena 3-2 baa Olympiacos guuldare ay kala kulmeen. Aston Villana 2 gool iyo gool baa Lille iyagu ay ku horkufeen. Club Bruggena gool iyo waxba bay naadiga PAOK iyagu FC ay ku garaaceen. Markaasi kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Europa League ama koobka reer Khamiis ee Khamiisleyda loo yaqaano. Markaa quarter finalka Europa League, Benfica iyo weliba Marseille, 2 gool iyo gool naadiga kubadda cagta Benfica ayaa ku adkaatay. Natiijo markaasi positive ah ayayna iyadu markaasi kaga tegaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Di Maria iyo xidiga Silva ayaa ka shaqaystay markaasi. Pierre Emerick Aubameyang, Azzedine Ounahi ayaa kala dhaliyay markaasi. Markay sidaasi tahay kadib, nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa laba gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Hofmann iyo Boniface ayaa kala dhaliyey. Weliba de wiilashan waa shaqaysanayaan, waa wiilala cajiiba. Xabi Alonso wiilashiisa waa unbeaten baa lagu leeyay, meeshan bay marayaan, waa cajiib. Markaasi Liverpoolna waa kaa baxday, ay ay ay, waa adagta inay soo noqotee. Liverpool hadday kaa baxdo, waa Xavi banaanka ka qaadanaya bahalkaas. Milan waa xala jug la soo siiyo, lugta labaad hadaysan soo noqon. Marka saas baa horta xalaytolo guriga ku gaareen. Kulankii la wada sugayay wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta AC Milan iyo weliba Roma ee ka dhacay magaalada Milano. San Siro ayaa loogu yimid, dhegta baa lagu dhuftay. Mancini baa madax ka dhaliyay, Dybala ayaana caawiyey. Gool ka dhalan raba oo Roma shabaqeeda la gelin rabo ayaa ninkii ahaa Lukaku madax baca kusoo siiyey. Markaasu haddana lagu soo celiyay, haddana soo bixiyey, markaasaa lagu kala tegay. Waa la yidhi warkan caawa waxba kama dhalanayaan, inagu kala wada. Goolkaabaa lagu kala tegay markaasi. Ema Liverpool way xalay tole Anfield loogu gala waxay ahayd mid ka mid a habeenadii ugu murugsanaayay taariikhda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool wixii xalay ku dhacay dadka waa isweydiinaya, dadka ayaa isweydiinaya sida kelmaddu macno u leedahay. Liverpool ayaa gurigeeda inta markaa loogu yimid lagu barbartay sida kelmaddu macno u leedahay. Liverpool waxaa laga hadlayaa saddex naadi ayaa awooday laba kulan inta ay yimaadaan Anfield laba kulan ku guulaystaan.
Haa, ma jirto naadi kale, Atalanta, Real Madrid iyo Barcelona min laba jeer bay markaas intay yimaadeen Anfield ay ku guuleysteen. Tababaraha kooxda Atalanta Gasperinina waa ninka keliya isagoo macalin inta yimid garoonka Anfield laba jeer ku garaacay ninkii Jurgen Klopp ahaa. Gasperini waa sheeko kale. Marka waxa uu sameeyey waa wax taariikhda ay xusi doonto markaas. Markaad eegtay koobka Yurub League yaa ku guuleysanaya waxaa la bilaabatay, mogtahay, maadaama markii Liverpool jug la siiyey. Bundesliga waxaa lagu leeyahay hal guul baa uga dhiman Xabi Alonso, koobka Jarmalkana hal guul baa uga dhiman, afar guulna waxay uga harsan tahay Yurub League, waa ku kala baxayaa markaas. Marka waa cajiibo waxa uu sameynayo, waa unbelievable baanu tilmaamaynaa. Liverpool ayaa taa ay ka dhigan tahay xalay toole in markaasi dhulka lagu jiiday, in musharaxnimadeedii hoose u dhacday, sababtoo ah ma sahlana in garoonkaaga markaas sidaas lagugu galo. Weliba ogsoonow, 34-tii kulan ee ugu dambeeyay dhammaan tartamadooda garoonka Anfield waxay ku ahaayeen unbeaten, laakiin Atalanta ayaa soo afmeertay boodboodkii Liverpool. Waa kaa iyaguna xalay la dhangalaaseeyey. Klopp shan jeer bay dhacday markaa garoonkiisa in lagu garaaco 43 kulan oo macalin uu ahaa Liverpool oo garoonkiisa uu ku ciyaaray Europa League iyo weliba markaa Champions League. Nadiga Atletico Madrid ayaa 3-2 kaga adkaatay, Atlantadan ayaa 2-0 hore uga adkaatay, Inter Milan ayaa 1-0 ku adkaatay, Real Madrid ayaa shan iyaduna ugu dhiibtay xalana saddex gool baa Atalanta iyadu kaga adkaatay. Markaasi Atalanta waa sheeko kale, moogtahay, dhegta bay markaa ku dhufteen. Scamaccana wuxuu noqday booqdihii ugu horreeyay laba gool kaga dhaliya garoonka Anfield tan iyo Vinicius iyo Karima oo sidaas sameeyey. Marka Karim Benzema ula jeedaay sameeyey laba goolna ka dhigay February 2023-kii. Marka waa kaa iyagu shaqaysta. Klopp maruu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Innagu waynu mudanahay in sidaa noola galo, waynu mudnayn," buu yidhi, "natiijadan ha waanu mudnayn." De ma mudnayn kuma laha, ma jir wax positive buu yidhi. Hubaal waxaan dhihi karayaa buu yidhi, bilow wanaagsan baanu ku bilownay, kubaddii uu helay xidiga Darwin Núñez waa arkayseen buu yidhi, laakiin wixii ka dambeeyey waanu lagu kala tegay, lagu yaacay buu leeyahay. Taktiikiyan, kubadaysashada, dhan kasta waanu ka liidanay buu yidhi. Markaasi halka Virgil van Dijk maruu isagu ka hadlayay kooxda inta uu sidaas u markaasi u eegay wuxuu yidhi: "Waxaa iska cad," buu yidhi, "wax cajiiba meesha ma yaalla, habeen rajabeel baan dareemaynaa," buu yidhi, "laakiin haddaynan rumaysnayn inaan soo noqon karno, ma aha Talyaaniga inaan isku lugoyno. Maxaan u baxaynaa?" buu yidhi, "Tikit iyo waxaas uga khasaarinayna shakadu ma iyo safar u gelaynaa, war naga daaya," buu leeyahay, "maba doonaynaba." Haytham Faaruq wuxuu yidhi Klopp baa sabab u ah in sidan loo galo kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool. Liverpool Klopp baa u sababa in sidan loo galo, sidaas buu isagu qabaa markaasi. Weliba Gasperini wuxuu yidhi natiijo aan caadi ahayn iyo weliba howlgal aan caadi ahayn taariikhdan ay xusi doonto. Wuxuu dhammaan laacibiinta iyo jamaahiirtii Anfield timid waxay dhihi doonaan buu yidhi, habeenkii Anfield ee dhulka lagu jiidaya Liverpool gurigoodii ayaanu xaadir ku ahayn. Laacibiintana waa la xusi doonaayo, Scamacca iyo rag kale taarikhda bay gelayaan baa leeyahy. Reer Liverpool ayaa fikradooda ka dhiibtay. Marka waxay yidhaahdeen, mid baa wuxuu yidhi: "Ma raba inaan maqlo laacib lamida Salaax iyo Virgil van Dijk, hat ilaa iyo sumcad ay dib isugu yeelayaan magacyada waaweyn. War waxaan haysanay," bay yidhahdeen, "Gerrard iyo Kenny Dalglish. Salaax markaad dhigtid waxa waaye wixii laga rabay ma sameynin baa layidhi, inkastoo keydka uu fadhiyay. Aad bay uga hadleen. Marka kuwa kale waxay yidhaahdeen tababarahan Liverpool guuldaradan waxay ka dhigan tahay Salaaxu meeshaan isaga soo tag. Bender mid la yidhahdo wuxuu yidhi: "Warkaale Hilaal imow, meeshan waxba kuma yaale." Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay ma sahlano, unbelievable baa la tilmaamayaa. Marka yaa ku guuleysan kara? 23% nadiga markaba Leverkusen baa lagu tilmaamayaa, 20% nadiga kubadda cagta Liverpool inay ku guuleysan karto. Inta kalena waa Milan iyo nadiga Benfica iyo Atalanta iyo kuwo kale ayaa musharaxiina markaa lagu tilmaamaya. Inta haddii aan uga gudubno wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Man United ayaa ka walwalsan xaaladda xidiga Tyrell Malacia, kaasoo isagu sanad ka badan dhaawac ku maqan, dhaawac dhanka jilibka. Markaa qaliimo dhowr buu isagu maray 24 jirkan, laakiin haddana mustawihiisu weli Waxaad ogeedeen markii ugu dambeysay u ciyaaray Holland iyo Croatia koobkii Euro June baad ogeedeen markaasi, koobkii UEFA Nations League ayuu ciyaarayay markaasi. Marka waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badno. 11 xidigna kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaasi ka tegi doonaan si uu u yimaado wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sheeko cajiib ay hayaan marka laga hadlayo Chelsea wiilkooda ninka lagu magacaabo, ninka markaasi cajiibka, wiilka la yidhaahdo Victor Osimhen, kaasoo Napoli ka tirsan. Marka Chelseana iman doona baa laleeyahay, xogii ugu dambeeyay sheegen. Lakiin rag badan baa la diraya, Conor Gallagher baa la dirayaa, Chalobah baa bixi doono, xidiga markaasi xidiga badan baa bixi doono, wiilka Maatsen xitaa amahda waxaa leeyahay waa la iibin doonaa, Cucurella baa ku jiro, rag badan baa kooxda laga diri doonaa, Thiago Silva baa bixi doona, Lukaku baa ka dhamaan doona kooxda maadaama ama hadda uu kaga maqan yahay, iyo rag kaloo badan way ka dhamaan doonaan. Naadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay De Bruyne waxaa leeyahay iyo Foden waxaa la tilmaamayaa inay diyaar u noqon karaan kulanka soo aadan. Tababarkii ugu dambeeyna mustawihiisa aad buu fiicnaa baa leeyahay, marka labaduba way ciyaari karayeen. Barcelona ayaa ku dadaalaysa inuu isagu usoo laabtay ninkii markaa Xavi Hernandez ah, isla markaana kooxda uusan ka dhamaan. Rafa Yuste ayaa ku cadaadinaya baa layidhi Laporta in ninkan uu isagu faraha ka qaado. Koemanna wuxuu ka hadlay mustaqbalka ninka lagu magacaabo wiilka Frenkie de Jong. Wuxuu yihi Barcelona mar walba waxay ku raa marka iyadoo hadafkeedu yahay ka ugu fiican, Frenkie waa mid kamida buu yidhi, isaguna ma filaya inuu ka tegi doono buu yidhi. Waxa keliya isagu dhaawacyo ayaa markaa sanadkan uu la kulmay buu leeyahay. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub baa naga intaatan kulmi doon barnaamijka madamada. Salaam.